نستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوكل عليه ونؤمن به من شرور أنفسنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وحبيبه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. وبعد، walaalayaal, marka koowaad assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Marka labaad, kelmadeennan ama muxaadaradeennan haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacala waxaynu kaga hadli doonaa Ramadaanka oo bisha khayrka badan ee nagu soo socota iyo wax khuseeya haddii Alla ka dhiga insha Allah. Caawa iska uun ka bidaaya istiftaax baynu ka dhigan doonaa insha Allahu tacaala, iyo su-aale hadday jiraan wixii aan ka gaadhno Ilahay naga garansiiyo. Wixii ka dambeeya baynu markaa fiqiyaadkii iyo axkaamta bisha Ramadaan aan geli doonaa insha Allah. Walaalayaal, marka koowaad, cabsida Ilaahay subxaana wa tacala isdardaarankiisa ka sokow, ummadda muslimiinta ah Ilaahay subxaanahu casa wajalla nicam fara badan buu ugu nimceeyey oo siiyey. Marka Rabbi Qur-aanka ku leeyahay wain tacudduu nicmata Allahi laa tuxsuuhaa, haddii nicmada Alle aada damacdaan inaad tirisaan, yani waxa weye maaragtay ma koobi karaysaan. Arrinta caynkaasi arrin yani iska un nadari ah ama yani waxay maaragtay un fikir guud iskama aha, laakiin waxa weye waa shay xaqiiqo oho jira. Nicamta Ilaahi subxaana wa tacala waxay u qaybsantaa nicam yani adduunyo oo inoo muuqata, waxaa kaloo jirta nicam ukhrawiya oo fursado layna siinayo, jaanis layna siinayo. Waxaa ka mid a fursadaha layna siinayo ummaddan muslimka cumrigeedu gaaban yahay, waktiga ay nooshahay uu gaaban yahay oo ay yar tahay marka loo eego ummadihii innaga inagu horreeyey. Waxaa Ilaahay siiyey subxaanahu caza wajalla makaano wanaagsan ama dhul wanaagsan oo khayr badan, oo haddii wanaag lagu sameeyo cibaadada iyo ajarkaa cibaadada la sameeyey ajarkeedu laablaabmayo. Waxaa kaloo jira asmino iyo amkino wanaagsan iyo yani waqtiyo wanaagsan oo haddii cibaado la sameeyo cibaadada ajarkeedu uu laablaabmayo oo mudaacaf noqonayo. Waqtiyadaasi waxay u qeybsamaan saacadaha maalinkii qaar baa ku jira, sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, habeenkii niska dambe Ilahay baa soo dega subxaanahu wa tacaala, kadibna wuxuu yidhahdaa yaa wax i weydiisanaya oo aan siiyaa, yaa dambi dhaaf i weydiisanaya oo ani dambi dhaafaa, ila aakhiri alxadiid. Marka nisfu leylku wuu ka duwan yahay maalmaha maalinta saacadaheeda kale. Ummadda muslimiinta baa Ilaahay subxaanahu casa wajalla ugu gargaaray oo ugu nimceeyey. Waxaa kaloo ka mid ah yani waxa maaragtay saacado asbuuci ah. Maalinka jumcada waa maalin faadil oo fadli badan, haddana maca dalik waxaa layna siiyey saacad leela saacatulijaaba oo maalinkaa ku dhex jirta oo aada iyo aad maaragtay khayrkeeda iyo wanaaggeedu uu u badan yahay. Waxaa layna siiyey waqtiyo shahri ah, ama haddii asbuuc aan sheegay labadii asbuucna haddana waxaa layna siiyey janis baa layna siiyey. Bal haddaba fiirso, yani waxa weye maalinkii saacadihiisii saacado ka mid ah si gaara loo ammaanay. Haddii saacadahaas fursadda aad ka faa'iidaysan weydo, yani waxaa lagu siiyey toddobaadkiibaa si gaara maalin loo ammaanay. Haddaad ka faa'iidaysan weydo, yani waxaa lagu siiyey labadii toddobaadba in ay saacado faadil ah ama asmin zaman wanaagsan uu ku jiro. Mathalan, yani waxa maaragtay bil kastaba ayaamulbiidkeeda 13aadka, 14aadka, 15aadka, diintu waxay tilmaantay in la soomo oo waxa weeye maaragtay la cibaadaysto oo waxa weye maaragtay la dadaalo inay arrin wanaagsantay. Maxaa looga jeedaa? Qofkii maalinkii ka faa'iidaysan waayey jumcadii oo ka faaid asbuuci ahaa oo ka faa'iidaysan waayey, yani waxay maaragtay Allah mustacaan maalinkii waqtigii fadliga badnaa ku jiray, waxaa la siiyey markaa labadii toddobaad ba haddana fursad kale la siiyey. Haddii baad ka faa'iidaysan weydo yani jaaniska yoomiga ah iyo kaa saacadda ah iyo kaa asbuuciga ah, waxaa lagu siiyey mid shahri ah. Bilaha qaarkood baa Ilaahay subxaanahu casa wajal ammaanay, yani wanaag lagu tilmaamay, khayrka in la shaqaysto, yani in lagu dadaalo si gaara loo tilmaamay, oo ay ka mid tahay bisha tan hadda nagu soo socotay, bisha Ramadaan. Saa darteed walaalayaal, waa in laga faa'iidaysto waqtiyada Ilahayna siinaya subxaanahu casa wajalla. Yani haddiiba ay maanta ku dhaaftay bishii hore Ramadaan, mid damboo soo socotana aadan garan inaad gaari doonto, ta ka dambaysana aadan garan inaad gaari doonto. Yani hadda ta aad haysato ama ta kugu soo dhow ee fursadda Ilahay kusiiya subxanahu casa wajalla marka inaad ka faa'iidayso oo aad u dadaashaa markaa lagaaga baahanya. Waqtigaaguna, cumrigaagu waa waqtiga hadda aad noo sheegay.
Waqtiga hadda aad nooshahay weeye cumrigaagu. Haddii waqtiga hadda aad nooshahay aadan ka faa'iidaysanin, haddee markaa berrito waad ka shallaayi doontaa. Dadka qaarkood wuxuu Rabbi weyne inoo sheegay subxaanahu caza wajalla in daarta aakhiri marka la gaadho ay odhan doonaan rabbi irjicuun, Ilaahay maa lay celiyo. Maxaa loo celinayaa? Muxuu u dalbayaa in loo celiyo qofkaasi? Ma inuu maal badan shaqaystaa? Maya. Ma inuu haween badan guursadaa hadduu nin yahay? Maya. Ma inuu daaro dhaadheer dhisaa? Maya. Ma inuu shahaadooyin aqooneed oo sarsare oo maaragtay waaweyn qaataa? Maya. Waxa weye maaragtay Ilaahay subxaanahu caza wajalla uga dalbayaa qofkaasi in la soo celiyo hal shay wey: lacallii acmalu saalixan fima taraktu. Waxaa laga yaabaa, yaa Rabbi, inaan hagaajiyo wixii aan hore u haleeyey, inaan hagaajiyo oo jaaniskan iyo fursadda la isiiyo aan ka faa'idaystaa laga yaabaa. Laakiin Ilahi subxaanahu caza wajalla isaga addoomihiisa oo aqoon badane, Rabbi wuxuu aayad kale ku yidhi: walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu. Haddii la celin lahaa xataa oo fursaddaa iyo wakhtigaa la siin lahaa qaaligaa oo dib loo celin lahaa, wixii ay samaynayeen bay dib ugu laaban lahaayeen, dembigii iyo xumaatadii bay dib ugu laaban lahaayeen, waqtigii waanay ka faa'iidaysan bay dib ugu laaban lahaayeen, awqaadda wanaagsan inay iska dhaafto bay dib ugu laaban lahaayeen. Taa horta walaalayaal waanu nagu waaninaya insha Allahu tacaala hadda inaynu usii diyaar garowno sidii aynu uga faa'iidaysan lahayn haddiiba Ilaahay subxaanahu caza wajalla inagu karaameeyo inaynu bishaa gaadhno, sidii aynu uga faa'iidaysan lahayn Ilaahay subxaanahu caza wajalla hadduu ina gaadhsiiyo inaynu haddaba sii qorshayno. Qodobka labaad, shaydaanku waxaa laga yaabaa inuu kugu akhriyo inta aan bisha la gaadhin: alla Ilahay, bisha tani waa tii aad ka faa'iidaysan lahayd oo aad qur-aan fara badan akhrin lahayd oo aad waxa maaragtay salaado fara badan tukan lahayd oo aad sadaqo badan baxsan lahayd oo aad tan yeeli lahayd oo kaa samayn lahayd. Marka bishii la gaadhana waxaa suurtagala shaydaanku inuu ku yidhahdo: alla Ilahay, maanta waa bilaabantay bishii, laakiin berri baad qur-aanka bilaabi doontaa. Berri waxaa laga yaabaa inuu ku yidhahdo 2 cisho kadib baad bilaabi doontaa. 2 cisho kadib waxaa laga yaabaa inuu ku yidhaahdo weli wallahi toddobaad baa ka dhimane, toddobaadkaas waxaan leeyahay toddobaad baa ku dhaafay, waqti baad haystaa, waxbaad waad ka gaadhsiin kartaa insha Allahu tacaala. 2 asbuuc baad tegaysaa, 10kii dambea la gaadhayaa, wallahi 10ka dambe weeye, 10ka dambe aad shaqaysan lahayd, 10kii dambea la gaadhayaa. Yacni wahaakada umniyaadkaas walaalayaal iyo tamanigaasi dad badan buu khayr ka dhaafiya. Waqtigaad haysataa waqtiga hadda aada nooshahay wey. Allana subxaana caza wajal arrinkaa waynooga digay. Shaydaanka asaaliibta isticmaalo weeye: wala umaniyannahum, yudidiilan ku noolaysiinaya qofku inuu yidhaahdo waqti dambaad waxaa samayn doontaa, waqti dambaad waxaa yeeli doontaa, hadda kadib aad waxaa qaban doontaa. Arrinka caynkaas walaalayaal arrin shaydaan weeye. Ilahina subxaanahu caza wajalla qur-aanka waa ku maagay waana ku ceebeeyey: laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaabi man yacmal suu'an yujza bihi, baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacala. Idinkaa muslimiinta ahi waxa aad jeclaysanaysaan iyo waxaad ku hamiyeysaan keliyihiin inaad janno ku gashaan idinkuma filna. Yahuud iyo nasaarana waa sidaas oo kale. Jannada maxaa lagu galaa yaa Rab? Waxaa la ina siiyey jumla mukhtasara mufiida jiddan: man yacmal suu'an yujza bihi. Qofkii xumaato samea lagu abaalmarinaya. Yani aakhiro miisaan baa yaalla: faman yacmal mithqaala daratin khayran yarahu waman yacmal mithqaala daratin sharan yarahu. Qofkii wanaag sameeyana uu arkaya, qofkii xumaato sameeyaana isna uu arkaya, labaduba way la kulmi doonaan. Loo eegi maayo ma muslim baa tahay, ma gaal baa tahay, ma munaafiq baa tahay, ma tihid miyaa. In Allaha laysa bidallaamin lilcabiid. Waxaa lagu kala duwan yahay dadka qaarkoodna in wanaagga loo laalaabi doono insha Allahu tacala biidni illah, qaarkoodna in wanaaggii ay sameeyeen oo lagu abaalmarin doono, xumaatadii ay sameeyeenna lagu abaalmarin doono, laakiin aan xumaato kale loogu darayn. Waxaa laynooga baahanya marka walaalayaal inaynu hadda aynu dadaalno oo aynu hadda shaqaysanno oo hadda aynu maaragtay Allahu mustacaan guntiga dhiisha iskaga sii dhignaa loo baahanya. Yani in badanoo innaga naga mid waxaa laga yaabaa inuu noloshiisa adduunyada si fiican u balangaraysto oo usradii iyo caruurtii iyo mustaqbalkoodii iyo xaggaad geysaa iyo xaggay ku noolaadaan iyo xaggay wax ka baran doonaan iyo tarbiyadooda islaamigahaa iyo maxay ku dambayn doonaan mustaqbalkooda, in aad iyo aad qofku ugu dadaalo in badanoo inaga kamid a laga yaabo. Arrin wanaagsan wey, waa loo baahan yahy insha Allahu tacala, waa mas-uuliyad weliba gaar ahaan ragga si gaara u saaran weeye. Laakiin mas-uuliyadda kasii culisay waxay tahay walaalayaal, halka aynu tan aakhiro aynu tan adduunyada aynu aadka culayska u saarayno oo iyada aynu balaangaraynayno oo u takhdiidinayno oo u dhididayno oo har iyo habeen usoo jeedayno, waa nolol yaraad ku noolaanayso muddo aada u kooban.
Ha ku dheeraato, ha ku gaabato, laakiin muddo yaro aada u kooban weeye. Noloshii ka dambeysay Ilaahay ku sheegay subxaanahu caza wajalla: wa ina daara alaakhirata lahiya alxayawaan. Daarta aakhiro iyada ayaa nolosha dhabta ah. Taa maxaad u diyaarsatay, ayuha almuslim, ayuha almu'min, ayatuha almuslima, ayatuha almu'mina? Maxaad u diyaarsatay? Waxaa loo diyaarsanayaa waa un camal. Ilahayna subxaanahu caza wajalla wuxuu ina amray camaasha in lagu tartamo. Wa fi dalika falyatanaafas almutanaafisuun, limithli hada falyacmal alcaamiluun, wasaabiquu ilaa janna carduha asamaawaatu walard. In badan baa Ilahay subxana wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum. Cibaaraadka iyo alfaadda haba la kala duduwo, laakiin hal meel bay isugu biyo shubanaysaa. Meesha isugu biyo shubanaysaa waxa weeye khayrka in loo tartamo, wanaagga in loo tartamo, daacada Ilahay subxaanahu caza wajalla in loo tartamo, wixii wanaaga in lagu dadaalo oo aan laga gaabinin, wixii wanaaga in la shaqaysto oo lagu dadaalo oo aan laga gaabinin, oo qofku uu markaa mawsimka soo socdaba uu wax usii diyaarsado. Saa darteed, walaalayaal, yaynaan keliya ku noolaanin umniyaad iyo jeclaysi. Wallahi bishii Ramadaan ee khayrka badneyd baa soo socota, wallahi bishii wanaagsaneed baa soo socota, laakiin maxaad bisha u diyaarsatay? Maxaad kaga faaidaysanaysaa? Maanta haddii la yidhaahdo sharikaa soo socota, maalkeedu haddaad wax ku darsato la hubo 500% inaad ka faa'iideyso, kuguma filna keliya inaad tiraahdo wallahi shirkad wanaagsan baa soo socota, yani janisa fursad wanaagsan baa soo socda keliyii kuguma filna. Yani waxa wey taasi waxay bal waxayba ku tahay doqoniinay, nacasnimay ku tahay inaad tiraahdo yani janis baa soo socda, laakiin wixii aan kaga faa'iidaysan lahaa samayn maayo ama usii diyaar garoobi maayo. Dadka marka waxaynu ku kala qiimeyn karnaa say u kala caqli badan yihiin iyo say kala u garasho badan yihin. Waxaynu ku kala qiimeyn karnaa siday uga faa'iidaysteen janiska iyo fursadda soo socota oo ay ugu diyaar garoobeen. Aynu diyaar garoobnay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa ay ka mid ahay saxaabada inuu kusii tirtirsiin jiray, ku baraarujin jiray inay bishii khayrka badneed soo socoto, oo markaa waxa weye maratay qof kastaba uu maaragtay sii diyaar garoobo oo daacada usii diyaar garoobo oo naftiisa sii fudaydiyo. Su-aashu marka waxay tahay, hadaynu isla garanay janis wanaagsan inuu yahay in laga faaidaysto mudan, umniyaad iyo didiilo keliya aan lagu noolaan, waxaa laga yaabaa qofku inuu isweydiinayo marka talow see looga faaidaysan karaa bisha Ramadaan, talow sidee baan uga faaidaysan karaa? Waa su-aal jawaabteedu yani waxay maratay sharcigeena diinteena aynu ka heli karayn. Marka koowaad, jidhka kan meesha laga maamula waa qalbiga, oo haddii salaatuleyl kugu culus yahay ama qur'aan akhris kugu culus yahay ama sadaqada kugu culus tahay, meesha xubnaha laga maamulaya qalbiga wey. Qalbigii hadduu dhaawacan yahay oo qalbigii qalbi la dilay uu yahay, jidhkii ma dhaqaajin karo, motoorkaasi ma shaqaynayo, motoorkaasi shaqayn maayo. Waxaa loo baahan yahay marka in qalbigii marka hore isaga la daweeyo. Maxaa lagu daweynaya qalbiga? Ilahay taacadiisaa lagu daweynaya subxaanahu caza wajal. Waxaa qalbiga lagu daweynayaa Ilahay subxaanahu caza wajalla wuxuu in amray. Waxaa qalbiga lagu daweynayaa tawba. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Inta aan Ramadaan la gaadhin waa inaad toobad keentaa. Inta aan Ramadaan la gaadhin waa in daacaadka aad doonayso inaad bisha Ramadaan samayso aad hadda sii samaysaa. Maxaan uga jeedaa? Haddaad doonayso inaad qur-aan fara badan akhrisato, waa in aad haddaba aad maaragtay, Allahu mustacaan, qur-aanka sii bilowdaa, dadaalkiisa aad sii bilowdaa, qur-aan akhriska aad sii laalaabtaa. Haddaad doonayso inaad habeenkii aada u kacdo, waa inaad haddaba sii bilowdaa kicitaanka. Haddaad doonayso inaad sadaqa baxsato, waa inaad haddaba aad sii bixisaa. Naftaada waa inaad sii carbisaa. Walihaadaba nabigeena Maxamed calayhi salaatu wassalaam inta aan loo waxyooninba ka hor wuxuu tegi jiray qaaru Xiraa, halkaasuu markaa Ilahay ku caabudi jiray subxaana wa tacala. Wax Rabbi ku ilhaamiyey bay ahayd, Rabbi weyne subxaana caza wajalla ku ilhaamiyey. Maxaa loo diyaarinayay? Waxaa loo diyaarinayay risaaladan weyn iyo taaca maaragtay amarkan weyn oo kusoo socda si uu u taxamulo. Waa inuu markaa la yimaadaa yani maaragtay wax lamida ama ku dhow dhow wixii Ilaahay subxaanahu caza wajalla waxa Rabbi ka rabi doono oo taacada iyo cibaadada iyo nabinimada iyo risaalada oo markaa qimadii meesha ugu sarraysay. Aayaadka ugu horreeyay nabiga lagu soo dejiyey alayh isalaatu wasalaam maxaa ka mid ahaa? Yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ila qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi warattil alqur'ana tartiila ina sanulqi calayka qawla thaqiila ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qiila. Waxaa nabiga la amraya calayhi isalaatu wasalaam, waa aayadihii ugu horreeyey ee waxyiga soo dega wey, nabiga lagula khitaabaya alayhi isalaatu wasalaam: yaa ayuha almuzamil qum illeyla ilaa qaliilan, habeenkii in yar mooye itaagnow.
Aw zid calayhi warattil alqur'aana tartiila. Ama in badan habeen ka taagnow qur-aanka akhriskiisa ku dadaalo tartiili. Inta yarada lagugu soo dejiyey suuratu Iqra ee yaa ayuha almudathir baa markaa soo degay, intaa waxa weye maaragtay Allah mustacaan akhri oo ku dadaal. Maxaa saa loo leeyahay oo nabiga cibaadada loogu carbinaya? Innaa sanulqi calayka qawlan thaqiila, wax culus baa kugu soo degi doona oo waajibaad waaweyn baa lagaa rabi doonaa. Saas darteed hadda waa inaad tadriibka iyo tababarka aad sii qaadato. Yaa ayuha almudathir qum faandir warabbaka fakabir wa hiyaabaka fatahhir waalrujuza fahjur walaa tamnun tastakthir walirabbika fasbir. Waxay ka mid ahayd yani waxay maaragtay aayaadkii nabiga lagu soo dejiyey alayhi isalaatu wasalaam kuwii ugu horreeyey bacda suurat Iqra' sida raajixa ah kadib ayaa yaa ayuha almudathir, yaa ayuha almuzamil ay soo degeen. Yaa ayuha almudathir qum faandir, tag oo waxa maarata istaagoo dig, warabbaka fakabir, ilaahay weynay u cibaadayso, wa hiyaabaka fatahir, tahaarada qaado oo isdaahir oo isnadiifi, warujusa fahjur walaa tamnun tastakthir. Wax bixi, laakiin wixii aad bixisay gallad sheegad iyo mana sheegasho ha ka dabageyni. Idan marka innaga waxaa laynaga rabaa walaalayaal in aynu qaadanno inaguna tarbiyada qaadanno oo wanaagga iyo khayrka soo socda ee aad doonaysa inaad ka faa'iidaysato waa inaad haddaba usii diyaar garowda. Haddaba waa inaad usii diyaar garowdo taacadaas iyo wanaagga iyo khayrka, waa inaad haddaba usii diyaar garowdo oo aad yani maaragtay dadaalka aad laban laabto, aad saddex laabto, aad afar laabto oo shan laabto ayaa lagaga baahan yahay insha Allahu tacala biidn illah. Taasi marka horta waa taas. See loogu diyaar garoobaya? Waa inaad daacaadka iyo wanaagga iyo khayrka wanaaggiisa aad haddaba wax kasii bilowdo. Towbaddana waa inaad ku dadaasho, toobad keento. Walihada baa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiis saxiixa nabiga ku yidhi sal alla alay wasalam, haddii qofka bani aadamkaahi uu maaragtay Allah mustacaan uu seexdo oo dabadeedna yani maaragtay hurdadii uu sidaa ku gamco, shaydaanku wuxuu sameeyaa saddex guntimood buu jaagadiisa ama qadaadkiisa kaga xidhaa. Hadduu marka habeenkii kaco Ilaahay xuso, mid baa furanta, inxallat cuqda. Haddii uu maaragtay kaco weysaysto, inxallat cuqda, mid labaad baa furanta. Hadduu kaco oo markaa tukado salaad, tii saddexaadna waa furfuranta. Markaas wuxuu waa beriistaa isagoo nashayd oo cibaadada jecelo maaragtay wakaas. Haddiiba 150 yani waxa weye maaragtay Allah mustacaan guntimoodi ay kugu xidhxidhan yihiin oo ay waxa weye maaragtay Allah mustacaan ay kugu xidhxidhan yihiin oo aadan guntimihii shaydaankaba iska furin, madaxaaguna saa u culus yahay, sidee baad u doonaysaa markaa inay cibaadadii kugu fududaato? Sidee baad u doonaysaa inay cibaadadii kugu sahlanaato? Waa inaad haddaba sii dadaasho ayaa lagaga baahan yahay insha Allahu tacala. Taasi markaa walaalayaal waa qodob. Maxaa kaloo kugu saacidi karaya qodobka labaad? Waxaa kugu saacidi karaya waxa weeye cibaadadu waxay u baahan tahay walaalayaal, qodobka dad badan baa sahladee, iyo taacada iyo wanaaggu rafiiq wanaagsan oo aad u kaashato oo aad u gargaarsato oo aad iska kaashataan baad u baahantay. Haddiiba saaxiib xun aad leedahay, saaxiib xun haddii aad leedahay oo cibaadada aan jeclayn, khayrkiiyo wanaaggu ku adag yahay, haddaad saaxiib caynkaasa leedahay, waxay u badan tahay inuu isaguna jarka iyo haadaanta uu ka dhacayo uu marka isna kugu rido. Qur-aankeena kariimka markaad u fiirsataan arrinka saaxiibka aad iyo aad baa loogu soo celceliyaa iyo sida ay dadku bani aadamku isu saameeyaan. Qur-aanka wuxuu Rabbi kaga xikaayooday fii suurati Alkahfi laba nin oo saaxiiba ahaa oo waxa weye maaratay qisadooda iyo sidii ay isu lumin gaadheen Ilaahay subxaana caza wajalla uu maaratay inoogaga warramay fii suurati Alkahfi. Labada nin ee beerta iska lahaa wey. Waxaa kaloo Rabbi kaga warramay subxaana caza wajal mid aakhiro tegey, daartii aakhiro tegey oo isagu janno galay, saaxiibkiisna uu xumaa, laakiin Rabbi ka badbaadiyey. Halkaasaa qisadiisa Rabbi inooga sheegay subxaana caza wajal. Markaasuu wuxuu leyay ninka ahlu jannahay, ahlu jannihii kale wuxuu ku leeyahay: innii kaana lii qariin yaquulu ainaka la min almusadiqiin. Saaxiib baan lahaan jiray yidhaahda, war ma aakhiraad rumaysan tahay? Ma waxaan la sheegayaad rumaysantahay? Ninkii kuma arko buu leeyahay, jannada kuma arkay, naarta inuu galay baan u malaynayaa, bal hadda naarta ila fiiriya. Faطalaca fara'aahu fii sawaa'i aljaxiim. Markaasaa naartii looga furayaa daaqad, markaasuu taalacanaya ahlu jannihii kale la eegaya, markaasuu ninkii saaxiibkiia wuxuu ku arki doonaa jahanama iyo jaxiima bartankeedu ku arki doonaa. Markaasuu wuxuu leeyahay, yani waxaad sigtay la turdiin, inaad halaajisaad sigtay, walowlaa nicmatu Rabbii lakuntu min almuxdariin. Haddii Ilaahay aanu i badbaadin lahaynna bartaa maanta aad ku jirtaan kugula jiri lahay. Qofkaa magaciisu talo muxuu yahay? Goormuu noolaa? Ma rag baa, ma dumar baa, ma qof yar baa, ma qof weyn baa?
Laynooma sheegin, waayo wax macno ay samaynayso fara badani ma jirto. Waxaa laynooga qarinayaa in qof kastoo innaga naga mid digtoonaado. Aduu noqon karaa qofkaasi, anuu noqon karaa, hebel buu noqon karaa, heblaayuu noqon karaa. Ilahay baa garanaya subxana wa tacala qofku yahay. Noocaas camalkaasa baa lainooga digaya inaad saaxiib xun u yeelato, saaxiib xun inaad yeelato oo ku khatar geliyo, laga yaabo inuu ku halaajiyo, naar kuu jiito. Kaas isagu waa badbaaday, lakiin Qur-aanka waxaa lainooga sheegay mid isagu aan badbaadin ee uu naarta ku riday saaxiibkiis. Yaa weylata laytanii lam attakhid fulanan khaliila laqad adalanii can idikri bacda id ja'anii. Naartuu ka qaylinayaa kani. Kii hore waa badbaaday oo jannadu ku jiraa, kan naar buu ka qaylinaya. Wuxuu leeyahay hoogayge, maxaan saaxiib hebel uga dhigtay? Hebel muxuu saaxiib igu noqday? Ya waa i halaajiyey, maantana aniga naarta ku jiray. Yani maxay u taraysaa marka? Yani maarata cabaadkaasi, qeyladaasi waxba faa'iideyn mayso, tari mayso. Waa saaxiibo qof iyo qof weeye. Waxaa kaloo Rabbi inooga warramay subxaanahu caza wajal Qur-aankiisa kariimka usro isa saamaysay, yani family isa saameeyey oo xumaantadii isku saameeyey oo qaar wanaagsan ku jira, laakiin kuwii xumaa ka qaalib noqdeen. Fi suurati Nuun, qiso dheer weeye. Yani maaragtay asxaabu nimankii beerta iska lahaa oo aabahood ninka wanaagsan ahaa, waan soo khulaaseynaya qisada, oo uu masaakiinta wax ka siin jiray, oo markii odaygii dhintay, yani waxay maaragtay qaraabadii inta shireen iyo dadkii maaragtay markaa beerta usoo hadhay ay ku tashadeen inaanay beerta waxba ka bixin, walow qaar wanaagsani ay ku jireen oo rabay beerta in wax laga bixiyo. Markaa ciqaab Ilahay kusoo dejiyey subxaana caza wajal. Kuwaasina waa usro isa saameeyey. Bal Qur-aanka fiiri, bal waxaa Rabbi Qur-aan kaga warramayaa subxaana caza wajal awlaad yani saamaysay, yani maaragtay waalidkoodii saamaysay, oo Ilaahay subxaanahu caza wajal naxariistiisu intay gaadhay laga badbaadiyey. Qisada Khadir iyo Muusa calayhima wacalaa nabiyina afdal asalaati waazka tasliim, wuxuu Rabbi kaga warramay subxaanahu caza wajal qisadaas, yani Nabiyullaahi Khadir inuu inan yar oo maaragtay biyo a dilay. Nabiyullaahi Muusena uu la yaabay oo yidhi, yani aqatalta nafsan zakiyatan bigayri nafsin, naf dahiran oo aan dembi gelin baa dishay. Hadhow markuu Nabiyullahi Khadir uga warramay sababta wiilka loo dilay, muxuu Rabbi sheegay subxaanahu caza wajal? Ilahay wuxuu inoo sheegay, Qur-aankiisa inoogu tilmaamay, laba waalid oo wanaagsan buu lahaa, fakhashiina an yurhiqahumaa tuqyaanan wa kufra. Labadii waalid baa waxaa looga baqay in ilmahaas uu hadhow iyaga fasahaadiyo. Yani saaxiib saaxiibkii hallaynaya, usro iyadii is maaragtay hallaynaysa, ilmo yaroo looga baqayo waalidkiisa inuu halleeyo, iskaba dhaaf mujtamacaadkii wixii intaa kasii faraha badnaa. Saa darteed qofka muslimkaahi dhinacaaga fiiri. Nabigu wuxu yidhi alayhi isalaatu wasalaam: almaru calaa diini khaliilihi falyandur ilmaru ilaa man yukhaalil. Yaad saaxiib la tahay, yaad u hilowdaa, yaad la sheekaysataa, yaad tawdaa, yaad maaragtay umuurta asraartaad ka sheekaysataa, yaad ku xanqarsataa, yaad haddii dhibaato ay ku qabsato aada ula timaadaa, yaad haddii xoogay aad isku yar buuqdo stress iskaga biisaa. Taas waxay anfacaysaa dadkan gaalaadka joogay. Yani waxa weeye, waa kuma qofka caynkaasi? Qofkaasi wuxuu kugu leeyahay saameyn buu kugu leeyahay. Qofkaasi wuxuu kugu leeyahay saameyn buu kugu leeyahay, diintaadu saameyn ku leeyahay. Saa darteed qof walowba dadaal, qof walowba ugu yaraan bisha tan Ramadaan qof saalixa oo wanaagsan oo Ilaahay ka baqaya subxaanahu caza wajal oo Rabbi ka baqaya la saaxiib. Markay ugu yar tahay qof Qur-aanka akhrista, qof daacada ku dadaala, qof wanaagga ku dadaala. Waad ogtahay saaxiibkaa wuxuu yahay, naftaadu waxay tahayna waad ka warhaysaa. Bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira walow alqaa macaadiirahu. Qof kasta inaga inaga mid yihiin madaa qurbihi wa bucdihi can illahi subxaanahu caza wajalla wuu ogyahay. Alle intaad u jirto ma ka fog tahay, ma u dhowdahay, xaggaad ka liigaysaa, maxaad ku fiican tahay, maxaad ku xun tahay? Qof kastoo inaga inaga mid waa ogyahay. Saas baynu Ilahay la hortegi doonaa subxaanahu caza wajal, oo xubnaheenu ay nagaga markhaati kici doonaan haddiiba xataa afkeenu dafiro. Ilahayse waxaan ka baryaynaa subxaana caza wajal jannada inuu nagu arsaaqo biduuni xisaabin walaa ciqaabin walaa cadaab. Calaa kullin, qof kastaba qof saaxiiba wanaagsan bisha tan samayso. Haddana xataa saaxiib samaysan karaynin wanaagsan oo taacadii wanaagga kugu maaragtay ka aad isugu kaalmaysataan, kii xumaa ugu yaraan ka hadh. Haddaad mid qaad cuni jiray aad saaxiib la tahay oo aad nin tahay, warkii qaadka cuni jiray ugu yaraan bishan iskaga hadh. Haddaad mid fadhi kudirirka lagu ibtileeyey aada saaxiib la tahay, warkaa fadhi kudirirka lagu ibtileeyey iskaga hadh. Kuwa imtixaanku ku dhacay ee dadka ahlu khayrkaha iyo culimadii iyo ducaadii uuna la daba dhigay, Kuwa haddaad mid kamid a saaxiib la tahay, war ugu yaraan bisha Ramadaan iskaga hadh, ugu yaraan bisha Ramadaan iskaga hadh, oo bal calalaqal ka qaado, yani xoogay nasiinaa ka qaado, xoogay nasiinaa, bal xumaatada iyo dembiga in yaroo nasiinaa ka qaado ugu yaraan bisha Ramadaan ee khayrka badan la doonayo qofka muslimka ahi inuu zaad qaato oo maaragtay ku dadaalo. Maxaa kaloo kugu saacidi karaya? Waxaa kaloo kugu saacidi karaya jawiga hadda aad ku nooshahay inaad wax ka bedesho. Maxaan uga jeedaa jawiga aad ku nooshahay inaad wax ka bedesho? Gabadha aadka u xariifadda ahi, Soomaalidu ay yirahdaan gaarida ahi, ee nolosha fahamsani, waxaa laga yaabaa gurigeeda oo wax badanba aanay oolin inay farsamo fara badan iyo xirfad fara badan ay taqaano ay u ekaysiiso in wax fara badan yaallaan, oo nadaafadiisa ay ka shaqayso, oo waxa maaragtay kala bedbedesho, oo maaragtay marba yani waka dumarku dayaga hawlaha kuwa xarfaanta aad u yaqaana. Mid waxaa laga yaabaa hanti adduunya haysata, gurigeedana wax fara badan yaallaanna, in shay kasta meeshii la dhigay siduu u yaalay oo isha ula qabsatay in loo haysto inaan waxba oolinba, waxaba yaraatee maaragtay lagu soo biiriyey iyo wax yaalaama aanay jirin. Jawigaaga markaad doonayso in aad maaragtay aad cid soo jiidato, waa inaad jawigaaga wax ka bedeshaa. Cibaadaduna waa sidaas, walaalayaal. Markaad la doonayo inaad wanaag aad u diyaar garoobayso, waa inaad jawigaaga wax ka bedeshaa. Maxaa laynoo amrayaa tahaarada marka aynu doonayno inaynu salaada tukano? Cibaadadatan gacmaha saddex goor maydh, luqluqo, madaxa sidan yeel, adigoo laga yaabo hadda inaad soo qubaysatay, laakiin weysadu kaa yar jabtay, laakiin nadiif ah. Maxaa lagu leeyahay? Soo weysayso. Maxaa laynoo leeyahay? Qiblo u jeesta. Maxaa waxyaalo mucayana laynoo amraya oo laynoo oran waayey hore isaga gala salaada iyo cibaadada? Jawigaaga waa inaad usii inaad muhaya inaad sii noqotaa laga rabaa, sii diyaar garowdaa laga rabaa, oo jawi ruuxaanaya aad haddaba sii dareento. Xajka markaynu xajiyeyno, waxaa layna amray inaynu sii qubaysano, waxaa layna amray inaynu dhar cadcad qaadano, waxaa layna amray innagaanba meeshiiba soo gaarinayno labeyk allahuma labeyk siini lahno oo maaragtay waka, iyadoo axkaamtu ay ka bilaabmanayaan markaad xaramka timaado, waa lagu sii diyaarinaya. Waxaan uga jeedaa hadda sii diyaar garoowo. Bisha tan Shacbaan waa bisha ugu badan ee nabigu soomi jiray calayhi isalaatu wassalaam. Hadda marka waxaa lagaaga baahan yahay inaad jawi cibaadeed sii gasho oo aad naftaadaba hadda wax kasii bedesho, iyadoo xaalkaagu xaalkii hore yahay inay bishii iska dhalato, waxa badanoo saameyna waxaa laga yaabaa inaanay kugu yeelan. Saa darteed qof yaho muslimka ahi, rag iyo dumar wixii aad tahayba, haddaa lagaaga baahan yahay inaad jawi cusub aad gasho, inaad jawi cusub gasho. Ciidkaba waa laga yaabaa inuu usii diyaar garoonaya. Maxaynu bisha Ramadaan ugu sii diyaar garoobi weyne? Kama wada diyaar garowga inaynu cunto soo iibsano oo maaragtay allahuma mustacaan waka, laakiin waxaan uga jeedaa diyaar garowga in aynu jawi cibaado sii galno oo maaragtay qur-aan akhriskii sii badino, oo waxa weye naftaynu wax ka bedelno, oo haddaynu bishaa Shacbaan wuxuun kasoo soomi karno soonno. Bishaa Shacbaan soomkeedu wuxuu kaa caawinayaa in naftaada usii diyaar garowdo oo ay muhaya usii noqoto, oo hadhowdii aanay shook iyo sadmo ku noqonin soonka dheera faraha badani. Innaga hadda dadkeenan galbeedka jooga soon aad iyo aad u dheer baa inagu soo socda oo saacado fara badana. Qofkii laakiin sunnaha soomi jiray amabase bisan Shacbaan wuxuun kasoon soomay, qofka caynkaas soomkaas dhibaato kuma, shidana kuma. Annaga wadaadad aad baana loo weydiiyaa, ma la afuri karaa, caynka ma la yeeli karaa? Waxay ka tarjamaysaa, kutusaysaa qofkaasi qof cibaadada soom ku liita inuu yahay. Haddii uu markii horeba samar soomi jiray, haddee waxa weye maaragtay allahuma mustacaan ma jirto, yani maaragtay wax la yidhaahdo su-aalo wadaado la weydiiyo iyo see la yeelayaa ma jirto. Waxaa marka loo baahan yahay, walaalayaal, inaad haddaba jawi cibaado inaynu sii galnaa la rabaa, oo weliba sadaqaadka hadda aynu sii bixin. Nabigu alayh isalaatu wasalaam aad buu sadaqadaysan jiray. Oo bilmunaasaba innagana hadda waxaba inagu soo aaday waqti dadkeena aad iyo aad u dhibaataysan yihiin. Beledkeenii, khaasatan koonfurtii Soomaaliya, waad aragtaan waxaa ka soconaya, walaalayaal, oo maaragtay masaa'ib iyo mahaalik ah. Dadkaasi cid yani waxay maaragtay u maqani ma jirto Alle subxaana caza wajalla iyo dadka walaalahooda muslimiinta ah mooye. Gaalo iyo waxbay qabanayaan iyo waxbay tarayaan iyo waxaa markaa halka iska dhigno. Soomaalidu waxay tidhaahdaa sacabadaada biyo lagaga dhargaa. Ummadi waa inay iyadoo wax isu qabato. Ummadda Soomaaliyeed maanta waa ummad runtii ceebaysan weeye, waa ummad adduunyada looga dawaro. Yaa wax siinaya? Dad baa gaajoonaya. Meelaha aan looga dawarinna la dagaalama. Beled hebel muxuu wax loo siin waayey? Carabtu maxay wax noo siin waayeen? Waddanka hebel muxuu wax noo siin waayey? Adi maxaad wax u qabsan weyday? Qof muslimaa tahay, dhul intaa la eg oo khayraad Ilaahay ka buuxiyeyna waad haysataa. Aad waxaan u xasuustaa Sheekh Maxamed Idriis maqaal af Soomaaliya uu ku qoray oo dadka gaajaysan haddana wax haysta. Maqaalkii hadda oo iga maqan yahay oo uu xaqaa'iq fara badan soo guuriyey.
Dhulkan hadda aynu ku maaragtay galbeedka aynu ku nool nahay, masaaxada ay uu ku fadhiyo waddamada aynu joogno juqraafi ahaan inta ay ku fadhiyaan iyo khayraadka ay haystaan iyo waxa ay haystaan ee Rabbi siiyey, waxa inagu aynu haysano ayaa adcaafan adcaafan mudaacafa ka weyn. Laakiin caqlina ma hayno, cilmina ma hayno. Mushkilada inagana haystaa taa weye, caqlina ma hayno, cilmina ma hayno. Ilahi subxaana caza wajalla ha ina hanuuniyo oo ha ina garansiiyo waxa wanaaggu inoogu jiro. Waxaan se hadda uga jeeda arrintaasi ila tiraarani, war dadka walaalaheena ha la kaalmeeyo oo ha la maaragtay gacan qabto oo ha loo duceeyo oo wixii lagu kaalmeyn karo ha lagu kaalmeeyo, oo qof kastoo bal usro kafaalo qaado ugu yaraan hal usro bishan Ramadaan ka saar. Annaga Danmark ahaan waxaan ku qiimeynay qofkii ama usradii yacni saddex ilmood iyo aabba iyo hooyo ka kooban in $100 ay ku filnaan karaan. Dad reer Denmark hadday ku jiraan hadda waan usheegi doonaa, waan usheegaya biidn illah insha Allahu tacaala. Markasu Tawxiid wuu dhaqaalaha caynkaas ururinayaa, wuuna diri doonaa biidn illahi insha Allahu tacaala. Cid alyaala iyo ciddii dadka muslimiinta wax gaadhsiinaysa ee walaalihiin ana ku maaragtay bixiya. Aan iska dayno ugu yaraan bal gaajadan jirta darteed aynu isaga dayno khilaafaadka iyo siyaasadda. Yaa qaadaya, xaguu geynaya, iyo qabiilkee weeye, gobolkee weeye, jamaacadee weeye, xaggee buu ku noolyahay, muxuu rabaa? Waxa intaan iska dayno ugu yaraan bal aynu dadkeena walaalahee muslimiinta ee Soomaaliyeed ciddii wax inoo weydiisay aynu aaminsannahay inay beerkaa qoyeen geyn doonaan, aynu la tigsan oo maaragtay Allah mustacaan aynu geyno insha Allahu taala biidn illah. Jawi cibaada markaa walaalayaal ha la sii galo, jawi cibaada ha la sii galo. Waxaa kaloo ka mid ah inaad macaasidii iyo dunuubtii aad ka dheeraato. Weliba khaasatan waxaa laga yaabaa insaanku, cafwan shaydaanku, inuu qof kastaba goljilcdiisa yaqaano oo meesha uu ka liito uu garanayo, meesha uu ka liito yaqaanaa, dunuubta u jilicsan yahay buu yaqaanaa. Qof baa shahawaadka u jilicsan, qof baa hadalka iyo tororogta iyo xanta iyo beenta u jilicsan, qof baa inuu bani aadamka dulmiyo u jilicsan, qofba meel buu u jilicsan yahay bani aadamkan insaanka ah. Waa inaad cudurkaaga taqaanaa, naftaada inaad taqaano weye. Meesha qofkan insaankaaga u jilicsan yahay ayaa waxaa shaydaanku sameeyaa uu ka soo galaa. Ugu yaraan qof yaho muslimka ahi meeshan aad u jilicsan tahay ee shaydaanku kaa soo gelayo ee uu kaaga soo laablaabanayo, ee haddaad mu'min tahay aada isku hiifto oo aad u tiraado maxaad waxa ugu noqotaa, maxaad waxa u samaysaa, haddaba iska sii goo, haddaba iska sii goo. Haddaad hadal ku imtixaaman tahay, hadal haddaad ku imtixaaman tahay oo aad maaragtay Allah mustacaan aad ku ibtilaysan tahay inaadun maaragtay aad muslimkaana wax ka sheegto, hadda iska sii goo hadalka caynkaas, hadda iska sii yaray si aanu bisha Ramadaan kuula gaadhin. Ilaa hadduu bisha Ramadaan kuula gaadho daadkii markaa waxay maaragtay Allah mustacaan dee ku qaadi weeye, daadkii markaa ku qaad. Khaasatan walaalayaal ee waxyaalaha bisha Ramadaan ma jebiyaa mise ma jebiyo culimmadu ay isku qabsadaan waxaa ka mid ah hadalka beenta ah iyo tororogtan la hayo. Maxaa yeelay nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu ku yidhi: man lam yadac qawla azuuri waalcamala bihi falaysa lilahi xaaja min an yadaca طacaamahu wa sharaabahu. Qofka aan iska daynin hadalka beenta ah iyo waxa maaragtay Allah mustacaan ku camalfalkiisa, Ilaahay subxaanahu caza wajalla dan kama leh inuu gaajaystay inuu haraaday. Gaajadaadii haraadkaaga Ilahay xog fali maayo, laakiin waxaa laynaga rabaa in aynu cibaadada tan maqsadkeedii xaqiijino oo ah taqwada Ilahi subxanahu caza wajal. Haddii adigoo soomayaba aadan taqi ahayn, adigoo soomayaba haddaadan Ilahay ka baqaynin oo wixii aad hore ugu dabaalanaysay aad dabaalanayso weli, ujeedadii markaa cibaadadan iyo soomkan loo sharciyeeyey ma aadan gudan. Soomkanna waxaa loo sharciyeeyey: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquuna, inaad Ilahay ka baqdaan subxana wa tacala. Alla ka cabsi inaynu kororsanno oo aynu alle ka baqno subxaanahu caza wajal, alla ka cabsi inoo kordhiyo ayaa la doonayaa soomkii. Laakiin haddii alla ka cabsina aanu ka horrayn, alla ka cabsina aanu ka dambaynin, alla ka cabsina aanu bisha dhexdii jirin, haddii markaa cibaadadii ujeedadii loo sharciyey meesha way ka baxday. Cibaadadaasina markaa waxayba khatar ugu jirtaa dee inaanay maqbuulaba aanayba ahayn oo aan laba aqbalin. Ilahay subxaanahu caza wajal waxaan ka baryayaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu inaga dhigo kuwa bishan Ramadaan gaadha iimaan iyo sixa iyo caafimaad ku gaadha, ka faa'iidaysta insha Allahu tacala khayrkeeda iyo wanaaggeeda, kuwii ka zaad qaata Ilahay subxana caza wajal inaga dhigo, kuwii loogu dambi dhaafo ee farxad ku dhammaysta Ilahay subxaana caza wajal inaga dhigo. Ummaddeena Soomaaliyeed ee dhibaataysan iyo beledkeenna ibtilaysanna in ibtilada Ilahay subxaana caza wajal oo ka dulqaado, in Ilaahay quluubteenna isu soo jeediyo, in Ilaahay subxaana caza wajalla dhiigga kan aynu xalaalaysanay ee fududaysanay in Ilahay nagu cusleeyo, Qof muslima in la dilo, qof muslima in la dhibo, qof muslima in mushkilad loo geysto, in la maago, in la dulmiyo, in Ilaahay inagu cusleeyo arrintaas. Waa inoo fududaatay, shaydaan baa inoo fududeediye in Ilaahay inagu cusleeyo. Ilah dhiigga nagu cuslay muslimka, oo dulmiga muslimka nagu cuslay, oo nagu cuslay qof muslima inaan dhibaato u geysano. Ilaahay dad muslimiin ahoo walaalnimada muslimiinta fahma naga dhig, oo kuwa iskaashada naga dhig, oo kuwa isu diirnaxa naga dhig, oo kuwa isu jidhnaxa naga dhig, oo kuwa waxay ummad keliya a naga dhig, oo kuwa meel ka soo baxa naga dhig, oo kuwa ubadkan iyo awlaadan dhul gaalo ku rafaaday ee wax gaalooba iyo wax balaayo noqda iyo wax xidhxidhmay iyo masiibadaas kuwa ka badbaada Rabbi naga dhig. Waxaynu kaga badbaadi karnaa inagoo inagu iswalaalaysana oo quluubta isu xaadhne. Ilaahay oo kuwa masaalixda guud ee ka dhexaysa garta naga dhig. Walaalayaal, intaas baan maanta ka dhigan doonaa kastiftaax insha Allahu taala. Marka bilow waxaynu marka samayn doonaa muxaadaraadka dambe, waxaynu kaga hadli doonaa fiqhiga bisha Ramadaan iyo axkaamteeda, iyo maxaa waajiba iyo maxaa shuruuda iyo maxaa sunnaa iyo maxaa jabiye iyo maxaan jabin, inagoo weliba culayska saari doona inagu dhulkan dadkeena dhulgaalaad ku nool baan ujeedaay, dhulgaalaadka ku nool masaa-isha ay iyagu la kulmi karaan ee ay kaga duwan yihiin dadka muslimiinta la nool. Dhul muslim qofka ku nooli wuu ka fiqhi iyo axkaam duwan yahay meelo fara badan qofka dhul gaalo ku nool, oo duruuftiisu ay ka duwan tahay, bay-adiisu ka duwan tahay, waxa ku xeereenna ay ka duwan yihiin. Dhinacaas baynu culayska saari doonaa haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacala biidn illah, khaasatan shaqooyinka laga shaqeeyo, dhakhtarada loo tago, dawooyinka, waxyaalaha caynkaasa biidn illah. Walaaluhu iyagaa marka soo iclaamin doona biidn illah insha Allahu taala. Ilahay haynagu anfaco, wajazakum Allahu khayra.